Xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay, maalinta waxay nii wacnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan ogaaday TikTok waa laysku dhex jiraa, laakiin dadka ugu fiican, ugu qalbiga xaaran, ugu wanaagsan TikTok ay joogaan. TikTok 2 beri ka hor baan furtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii xataa bahalkiyaa i diiday oo dhahay sug, muddo sug, dadka ma accept garayn kartid, saasay igu soo yaaceen. Thank you so much baan leeyahay. Kolley halkaasaan kasoo geli doonaa wixii hadda ka dambe. Waa igu arki doonta Nadiif Qaran oo TikTok dhex fadhida, laakiin maxay ka sheegi doontaa tolow? You never know. Ma beec baan ku noqon doonaa, ma ka caytami doonaa, waxbaan ammaani doonaa, lama oga. Laakiin aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer TikTok ee maaragtay keygii, maasha Allah, tabaaraka Allah, like-tu cirka geeyey, followerska cirka geeyey. Ilaa haddana dadka aanan soo aqbalin waxaan u sheegayaa bahalka xoogaa i diiday, muddo sug buu leeyahay. Marka waa in soo aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Isaga iyo waxaan u malaynayaa waa isku mid ah, muxua Clubhouse. Clubhouseka saasa markaad aad dad u aqbasho waxoogaa buu diidaa. Marka waa ini salaamayaa, aad baan idinku mahad celinaya. Intaas waxa weye waa mahadnaqi, laakiin dadka ugu fiican baa jooga insha Allahu tacaalana. Waa rajaynaa inay YouTube-kaygana sidaa usoo raaci doonaan hadda ka dambe, markay arkaan inay saa iisoo raaci doonaan baan rajaynaa. Waan salaamaya. Maxaa soo haray waan rabaa inaan inii sheego? Ilaahay baa mahadda iska leh. Horta Ilaahay waa xayi dile weeye, xayi nooleeye. Qofkana isagaa dila, isagaana nooleeya. Maalmahan wiil yar oo reer Marocaan ah oo god ku jiray baynu arkaynay. Shala gabar baa waxay iisoo dirtay, Marocana, waxay iisoo dirtay video ay leedahay wiilkii waaye, laakiin wiilkii muu ahayn. Waan soo geliyey videoga, laakiin wiilkii muu ahayn, gabar buu ahaa. Kolley meeshaas iyaduna wax ku noqdeen, anaa qaladu fahmay. Wiilkii isaga ahaa waa lagu rafaaday, 4 beri buu cunugaa yarkaahay god ku jiray. Waxa juhdi la geliyey, waxa waqti la geliyey, waxa hawl la geliyey ma malayn kartid. Isagana Ilaahii ku riday meeshaas kolley xigmad buu ugala jeedaa. Kolley wuxuu ula jeedaa inuu ina baro cashar waaye. Waxaa layna barayaa in qofka wax dili kara, ciriiri kastoo aad gashana ama kugu dili kara ama kaa saari kara, inuu Allah yahay. Iimaankuu sugaya qof kasta oo bini aadana iimaankiisu sugaya. Gaaladu laakiin maxay u arkaan wax maaragtay mucjiso ah, wax la yaab leh, laakiin innaga qalbi ahaan iyo diin ahaan waa aynu ognahay Ilaahay inuu qofku rabana qaado, qofku rabana nooleeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waxa weeye waa wax laga baran karaan leeyahay. Wiilka isaga ahaa waxaa la sheegay waa lagu guuleystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lagu guuleystay, waa laga soo saaray meeshii. Hadda isbitaal buu yaalaa. Sidii godka looga soo saaray iyo wixii ka dhacay waad yaabaysaa. Farxadda, ducada, takbiirta, maasha Allah, way isqabsataan kuleeyahay. Takbiirtaa isqabsatay isagiioo lasoo saaray oo isbitaalka yaalna waa kaasa, waa kaa isagiioo isbitaalka yaal oo lasoo saaray. Dhaawacyadaa yaryar baa gaaray. Kolley koomuu hadda ku jiraa. Mayagaa geliyeen mise markuu soo baxay buu galay oo hawada arkay? You never know. But laakiin markii lasoo saarayana balila daawada. Markaa ka dambe baan wax yar dhihi rabaa insha Allah. Codkaan ka xiray, iska raalli ahaada. Codka waxaan uga xiraa inta badan dadaa maaragtay waxaan carabiga ku jiray, waxbaa ku jir jiray. Waa kaa godka, meel kasta waa laga qoday godka, waa laysku dayay, dhinacyadaa laga soo galay. Alxamdulilah, hadda dhinacyadiioo laga qoday, waa kaa geesaa laga dumiyey. Waa aragtiin dadkii waaye waxaasu Allahu akbartaasaa lahaya farxad darteed. Waa aragtiin waxa dad isugu yimi iyo waxa maaragtay meeshaas ummad kasoo qayb gashay iyo waxa dowladdu ay xoog gelisay, ma malayn kartid. Maxay tahay marka innagana dhiiggeenna qofka maalintuu qofku qof dilo, cunuga waa kaasa, sawirkiisina waa ini tusay isaga oo lasoo bixiyey oo isbitaalka yaallo. Isagoo inta lasoo bixiyey isbitaal yaalna waa kaa, isagiyo isbitaalka yaalna. Waxaan marka rabaa inaan ini weydiiyo, maxay tahay sababta inagu aynu u jecelnahay nafta qofka dila keliya?
Innagu waxaynu juhdi gelinaa oo aynu waqti gelinaa oo aynu hawl gelinaa qof alla qofkii dadka leen yaqaan, qof alla qofkii wax burburin yaqaan, qof alla qofkii maaragta ummadda dhibaateyn yaqaan, kaasaynu waqtiga gelinaa. Laakiin ummaddu maxay waqti gelisaa? Ummaddu waxay waqti gelisaa nafta bini aadamkay waqti gelisaa. Ummaddu nafta bini aadanka bay waqti gelisaa, iyaday ilaalisaa, iyaday sharafteeda iyo karaamadeeda dhowrtaa, iyaday maaragtay juhdi kasta iyo wax kastoo ay leedahay ku mashquulisaa. Dowladdaasu wax walba oo xooga oo ay lahayd waxay isugu geysay cunugaa yarkaa si ay u qanciso waalidkii, bulshada ay u shaqaynaysay iyo dadkii. Innagana haddii maaragtay maantay maaragtay qofku aanu wax soo dilin ama qof nabad qaba aanu qarxin, waxa weeye dad ma ah. Waxaynu ka shaqaynaa sidaynu dhiig u daadin lahayn, nafo badan u go'i lahaayeen, nafo badan u baabi'i lahaayeen, dad badan u dhammaan lahaayeen baynu ka shaqaynaa. Because raggeena ragna saanu ugu xisaabtamaya cunug ceel ku dhacay inay juhdi badan geliyaan, raggeenuna waxay ku xisaabtamayaan in dad fiyow oo soo shaqo tegay oon iyaga ku maqnayn oo hawl kale haysta oo dantooda ku maqan iyo ilmo waxbarasho ku jira iyo dad shaqaysanaya siday maanta god ugu diri lahaayeen, oo weliba iyagoo la haynin meelay jaan iyo cirib dhigeen oo hilibkoodii la waayey oo magacooda la garanayn oo muuqooda la garanayn, sidii ay u layn lahaayeen. Maxay tahay marka dadnimo xumadaas? Fidyowgan innaga mucjisadan wiilkan maxaynu ka baran karaa? Waxaynu ka baran karraa, anigu kolley Nadiif Qaran ahaan aan u arkaa inay Soomaalidu cashar ka qaadato oo raggan annaga dhiiggayaga iyo inay dadka laayaan raadinayo aada ogaataan nafta bini aadamku inay qaali tahay, aada ogaataan mas-uul markaa tahay inaad nafta bini aadamka adigu mas-uul ka tahay Ilaahay ka sokow, laakiin aadan ka shaqayn saa naf u goyn lahayd. War maxaa ragga yagow idinka inay ka dhigay inaad dhiig raadisaan? Ummadahana waa kane, annaga raggayagu dhiiggayba raadiyaanba, burburka, qaraxa, baaba'a, hogiyo ba'a, jidgooyada, intaas. Ummadduna nafahay badbaadinayaan, waktigay gelinayaan halkaas. Marka annaga Soomaali haddaynu nahay, ummaddu hadda waxay adduunka Carabihii iyo ummadihii oo dhan waxay leeyihiin waa cimri qaadasho. Dadka hadda markii lasoo bixiyo kulli waa la takbiirsanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa la faraxsan yahay. Annaga laakiin aniga fidyowgan wuxuu i xasuusiyey, dhaawac buu igu reebay, because wuxuu dhaawac igu reebaya waxay tahay aniga anaa gacantayda ku dila wiilashayda, anaa guryahayga gacantayda ku dumiya, anoo Soomaali ah oo madax ah oo mas-uul ah oo si aan xil u helo ama kursi aan haysto ugu sii fadhiyo, yaan dhiigayga u daadiyaa, yaan wiilashayda u laayaa, yaan kuwa jaamacaddii u saarantaa koofiyaddii aan nafta uga qaadaa. Ummadduna sidanay u badbaadinaysaa. Maxaynu ka baran karaa marka? Horta arrintan laba arrimood bu anigu waan ka bartay. Waa mide, horta waxay sugaysaa oo xaqiijinaysaa Allah awooddiisa. Allah awooddiisa ayay nagu sugaysaa, nagu xaqiijinaysaa inuu Allah awood badan yahay. 4 days ilmo yar oo god ciriira ku jira oo mugdi ku jira oo habeen iyo maalin u galaysay oo aan waxba noqonin, suuxin, dhaawacyo ku yaalaan, laga yaabo inuu jajabay oo jug gaarto qoortii iyo meelahaas dhaawacyo ka gaaray, ilaa ceel buu ku dhacay, qasab, waa bini aadan, waana ilmo yare, haddana uu nool yahay, haddana uu intaa halkaa ku jiray, intaa korkiisa qayla ka yeeraysay, hal marna aan niyadiisa iyo qalbigiisa Ilaahay sasgelin. Waxay ina tusaysaa oo xaqiijinaysaa arrintaanu iimaanka kow. Waxay kaloo xaqiijinaysaa awoodda Alle. Dadkiinaan aan aaminsanayn awoodda Alle ee aaminsan waxay helaan inay xoog ku heleen, wixii ay tabcadaan inay xoog ku tabcadeen bay sugaysaa. Horta waa mid. Midda labaadna, annaga haddaynu Soomaali nahay, waxay ina dareensiinaysaa islaamnimadeenu inuu daciif tahay, inay nimanka inoo taliya ama dadka maaragtay maantay rabaan kursi dhiigle inay ku fadhiistaan aanay muslimnimadoodu sax ahayn bay ina tusaysaa. Because qofka hadduu iimaan leeyahay ama muslim yahay ama uu wax og yahay, waxa weeye wuxuu ilaaliyaa oo dhowraa nafta bini aadamka, wuxuu ka cabsadaa Allah, Alluu ka cabsadaa. Taasay ina tusaysaa arrintan. Aniga si gaar ah baa wax badan aan isuga weydiiyey. Ilaahay baase mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Maaragtay, markasta aan ognahay inaan qabriga aan gallo nagu soo noolayna. Tan waxay ka mid tahay markaan dhimanno in laysa soo noolaynayo.
In meel kasta oo aad ku jirto sidii Alla rabo uu kuugu ilaalin karo. Laba dhagax dhexdood buu Ilaahay intuu ku abuuro mas yar ama dixri yar buu ku quudiyaa laba dhagax dhexdood. Taasuna arrintaasay la mid tahay. Ilaahay horta usoo badbaadiyey oo nafta isagoo gacantiisa ku jirto ayaa mahad iska leh. Laakiin arrintaanu sida gaalada annaga mucjiso waay, mucjiso waay, mucjiso waay. No, mucjiso ma ah, waa wax Ilaahay noo sheegay, waa aayado aynu rabno inaynu ku dhaqanno, waa wax aynu rabno inaynu dow fiirino haddaynu nahay weliba Soomaalida. Aniga leile dadkay af garanaya oon la hadlaya waa Soomaaliya. Soomaaliye, waa inaynu iska dayno inaynu dhiiggeen dad nabad qaba aynu dhiiggooda daadino. Waa inaad wax ka barataan ragga xaaraanta ku shaqaysto. Waa inaad wax ka barataan ragga maaragtay dhiigga Islaamka doonow. Ogow, Allahaasaa ku sugaya. Ogow, meesha ciriirka ah baa ku sugaysa. Qabriguuba ka ciriirsan yahay meeshuu hadda yar kugu dhacay. Intaad nooshahay wax isweydii, intaad nooshahay naftaada xisaabi, intaan lagu xisaabin is xisaab. Ilaahay baa mahad iska leh wiilkaas yarkaas soo badbaadiyey ummadda muslimkaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii lasoo saaray takbiirta iyo ducada ma malayn kartid. Ilaahay baan uga mahad celinaya inuu caafimaad siiyo cunugaas. Waa hooyadii. Alla hooya, alla hooya, alla hooya. Hooyadu ma seexanin, ma fariisanin, ma hurdin, wax ma cunin, saasay u taagnayd. Aabe la mid, ummadii la mid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahad iskale qalbigooda qaboojiyey. Maanta hadduu dhinto waxa weeye gacantooday ku duuganayaan, hadduu u noolaadana waa say rabeen. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu wax ka dheefsiiyo oo mid taariikh gala uu noqdo, innagana kuwo maaragta ku cimro qaata oo wax ka barta oo nafta bini aadanka qiimeeya inuu Allah inaga dhiga inaga baryayaa. Oo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikada wax walba hays. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya like-tii, share-ka ii saara barnaamijka, share gareeya, commentigana igula soo wadaag sidaad u aragto iyo waxa aad ka faa'iiday iyo waxa kaaga baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.